Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo. Halkani waa telefishinka Universal, xarunta magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Waana Dhakhtar. Barnaamijka Waana Dhakhtar waxaynu kaga hadalnaa caafimaadka guud, gaar ahaan toddobaadkan waxaynu diiradda saari doonaa caafimaadka afka iyo ilkaha. Doctor Cali Dhuux Aadan oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha, islamarkaana maamuloka xarunta ilkaha Swed, ayaa marti maanta barnaamijka Waana Dhakhtar inoogu ah. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, dhinaca farsamadii kaamiradan waa Cabdiraxmaan Aarka. Mar kale iyo Waana Dhakhtar. Doctor Cali Dhuux, kusoo dhawow Universal TV, barnaamijka Waana Dhakhtar oo maanta aynu si toosa uga tabineyno xarunta Swed ee afka iyo ilkaha. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, bal nooga waran muhiimadda ay leedahay caafimaadka afka iyo ilkaha.
Waa mahadsantihiin bahda iyo wariyaasha Universal TV oo nagu soo booqday, aan kusoo booqanay xaruntooda, maasha Allah. Waan idinkaga mahad celinaynaa runtii barnaamijkan aada maanta nagu casunteen. Haddii aan u gudbo su-aashaydii ahayd, marka ka waran caafimaadka ilkaha iyo afka muhiimadda ay leeyihiin. Runtii caafimaadka ilkaha iyo afku waxay kamid yihiin caafimaadka guud ee jirka uu kamid yahay. Marka waa qeyb kamid a caafimaadka guud ee jirka. Marka waxaa muhiim ah in qofka caafimaadka guud marka hore uu ku dadaalo. Qeybaha caafimaadka guud qeybtan kamid ah marka afka iyo ilkaha, oral healthiga, waxay u baahan tahay si gooniya iyo dhakhtar gooniya ayay leedahay oo dentist ayaa la yihahdaa. Marka waxaa u muhiim ah in maaragtay ummaddu ay fahamto inuu leeyahay muhiimad gooni ah, maadaama uu yahay meeshii jirka intiisii kaleeto laga gelayo oo afku yahay, ama cuntada ka cuneed ama wixii dhammaa ay mari lahaayeen. Marka wuxuu leeyahay daryeel gooniyo khaasa ayuu leeyahay. Sidaa awgeed waxa waaye waxaa dadka ku baraarujinaynaa inay ku dadaalaan daryeelka cudurrada ku dhaca ilkaha iyo afka, maaragtay muhiimad gooniya leh runtii, oo haddii aad caafimaad qabaan ilkaha iyo afkuna, jirka intiisa kalena ay caafimaad qabi doonto. Haddii uu cudur uu ku yimaado afka iyo ilkahana, jirka intiisa kale ay u gudbi doonaan oo meeshii kanalkii uu mari lahaa cuntooyinka iyo digestiveka wixii o dhan uu yahay. Marka muhiimadda koowaad waxaa waaye taas waaye, maadaama uu jirkii oo dhan oo isaga u yahay canal, afka iyo ilkuhu waxay u baahan yihiin daryeel gooniya oo khaasa oo loo maaragtay dhaqaatiirta ilkaha iyo afku ay saaraan dadka maaragtay yar haddii yihiin, haddii waayeel yihiin, haddii weyn yihiin. Marka hygieniskaas oo ilkaha iyo cadayga ah mar walba muhiim waaye.
Waa tahay, waxaad warbixin naga siisaa cudurrada ku dhaca afka, maxay yihiin horta?
Cudurrada afka ku dhaca horta way fara badan yihiin, oo runtii waa cudurrada guud oo kale ay kamid yihiin. Oral pathology la yihahdaa. Cudurrada oral pathologyga ee afka ku dhaca waxay leeyihiin daaway wada leeyihiin, oo mid walba oral medicine ay haddana wada leeyihiin. Marka waxyaaba waxaa jira laakiin common disease ama cudurrada guud ee ugu waaweyn ee ku dhaca ilkaha iyo afka, waxaa ugu waaweyn carieska ama suuska cudurka loo yaqaano, oo runtii iliga jara oo madow ah ku dhasha ah. Waxaa cudurka labaad oo yahay cudur la yihahdo periodontal disease, oo periodontal diseaseku wuxuu ku dhacaa socketka uu ku fadhiyo ciliku oo gumka amase socketkaas uu ku fadhiyo tissuegaas ayuu ku dhacaa, isagoo iligan kuma dhaco. Periodontal disease la yihahdo waa cudurro iyaguna halkaas caabuq keena oo ciridka iyo ku dhaca iyo janjeefaha. Labadaas curudaa horta ugu waaweyn oo common disease la yihahdo. Marka
Ilkaha markayna ka nimaano, ma jiraan gudaha afka kale waxyaabo ku dhaca oo saameyn ku leh qofkaas in cuntadu isticmaalo, biyaha uu cabo kale?
Way jiraan, cudurro badanaa jira oo infection badanaa keenaana jira, oo ku dhaca carabka, ku dhaca ciridka, ku dhaca afka gudihiisa dhan ku dhaca, oral cavity-ga dhan ku dhaca. Laakiin waxaasoo dhan waxay alxamdulilah waxay leeyihiin medicine iyo daawooyin qofka uu ka qaadan karo uu ka raysan karo isagoon wax kaleeto problem uusa yeelan. Waa cudurro la yaqaano oo kooban oo badanaa infection ay ka wada yimaadaan iyo maaragtay iyo dhaawacyo yaryar ay ka yimaadaan oo ciridka iyo carabka iyo inta faruuryaha iyo intaasba ku dhaca. Kulligoodna waxaa la qaataa medicine laga qaataa, medicinekaasana ku filan oo ay ku daawoobaan dadku.
Ma jiraan marka cudurro si gaar u beegsada ilkaha oo kale oo dadka saameyn ku yeesha?
Cudurrada ilkaha beegsada, cudurka ugu daran ee dadku ay badanaa la daala dhacaan waa suuska cudurka la yihahdo ama carieska la yihahdo. Cudurkaas waxa waaye waa badanaa nin qof yar iyo qof weyn buu ku dhacaa, wuxuuna ku dhacaa iliga qeybtiisa kore, crownka la yihahdo cad ayuu ku dhacaa badanaa. Isagoo ciridka iyo shaqo kuma lahan iyo carabka iyo meelahaas shaqo kuma lahan. Iliga ayuu beegsadaa. Iliga markuu beegsado ku dhacana wuu sii jaraa, waxa waaye madowgaas wuxuu gaaraa kuwa kale kusii tallaashaa. Laakiin wax walba waxay leeyihiin kahortagay leeyihiin, oo kahortagna wuu leeyahay, oo waxa la yihahdo prevention uu leeyahay laga hortago.
Haddii uu yimaado cudurkaasuna, isaguna treatment uu leeyahay, mar walba daawo uu leeyahay. Marka waa cudurka ugu weyn ee common diseaseka markii la yihahdo ku dhaca ilkaha, waa cudurkaas suuska la yihahdo ama carieska la yihahdo.
Muxuu ku dhashaa isagu?
Cudurkaas waxyaabaha uu ka dhasho waxaa kamid a runtii iliga ayaa waxa waaye dadku waxay isticmaalaan waxyaabo fara badan oo sugarka iyo cabitaamada sida Coca-Colada oo kaleeto iyo sonkortaas iyo waxyaabahaas ay isticmaalaan iyo macdantaas meeshaas ku xaas ku hara ayaa waxaa markaas ay bacteriyadu waxay ku samaystaa infection waxaa ka dhex dhaca oo meeshii waxa ku abuuraan waxyaabo oo maaragtay mineralized ah. Halkaas ayaa waxaa ka bilowda infection oo maaragtay ama waxaa ka bilowda waxyaabo oo madow oo iliga ku abuurma oo ka yimaada sugarkaas iyo macaankaas aan iliga laga cadayin oo markaas bacteriyadii la falgashay. Marka falgalkaas iyo reactionkaas dhacaya ayaa halkaas waxaa ka abuurma waxaas yar ee iliga jaraya ee marka hore halkaas ku beermay. Kabacdina way faafaan oo waxay ku faafaan iligii gudihiisay ku faafaan, way jiraan. Enamelka meesha la yihahdo ee ugu weyn ee iliga ugu adag ayuu xataa jaraa ka bilaabaa. Marka waa laga hortegi karaa qofkii macmacaankaas iyo kala yareeya ama sugarkaas ama Coca-Colada cabitaankeeda oo kale, waxyaabahaas oo acidka oo kaleeto iska yareeya, wuu ka hortegi karaa. Ama hadduu cabo waa inuu nadaafad markiiba ka dabamariyaa oo ilkaha si fiican u cadaysadaa oo caday oo ilaa labo ama saddex jeer maalinkii cadaysado. Habeenkii wuxuu cadaysadana uu markuu cuntooyinka cuno ama uu seexanayo waxa ugu dambeeya uu caday ka dhigaa afkiisa. Marka uu ka badbaadaya markaa suuskii iyo carieskii.
Waata dadkoo kale idinka see ula tacaashaan markay idin yimaadaan xaaladahaas ay la soo kulmaan?
Dadka runtii waan soo dhaweynaa. Waxaan ku sameynaa waxa la yidhaha diagnosis ama se baaritaan aan ku sameynaa, wisitaan ka qaadnaa. Qof walba xaaladiisu gooniyaan u fiirinaa. Dadku isku situation maahan ama isku xaalad maahan markay noo yimaadaan. Qof walba xaalad gooniyuu ku sugan yahay. Qof waa bilaaw, qof meel dhexoo maraya, qof weyba dishay oo iligii oo dhan uu burburiyo, baabi'iyo, ilaa iyo xididka rootka ayuu u gudbay. Marka qof walba daaweyn gooniyuu leeyahay. Marka qofka hadduu ku cusub yahay iligii oo suuska ku cusub yahay oo kale, waxaa la sameeyaa waa inta suuska ku cusub ayaa laga jaraa. Marka maadaama oo inta suuska cusub laga jaro, haddana buuxina ku filan oo qofkaas markii uu cusub yahay iliga waa la daawey karaa. Haddii laakiin uu qofkii kusii daaho, iligii jajabiyo ama iligii burburiyo, god iyo wuxuu yeelanaa cavity uu yeelanaa. Meeshii waxaa gelaya cuntooyin iyo waxaa gelaya wasakh baa gelaysa. Waxay usii gudbeen rootkii iyo xididkii usii gudbeen, kanaalkii xididka rootka ayay sii aadaysaa. Markaas xanuun buu qofka ku bilaabanaya oo baalbihii iyo wixii buu gaaraya qaybtii hoose. Qofku inuu xanuuno uusan waxna cuni karin kana seexa karin ay gaaraysaa. Markaas waxa daawada kale ee ugu dambeysa loo sameyn karaa waxa waaye waxa la yidhaha root canal treatment ama root canal therapy loo sameeyaa, oo waxaa la nadiifiyaa kanaalka xididka laga nadiifiyaa. Kabacdi buuxin ama crown wax la yihahdo ayaa loo sameeyaa qofka adbakii ku habboon. Marka mar walba xaaladii qofka uu ku sugan yahay ayay noqonaya daawadiisu iyo daryeelkiisu. Dadka isku mid maahan.
Dadka ay balwaddu ilkaha ka baabi'iso kale, bal ka waran kuwaas saameynta ida ku hayso?
Way jiraan, way noo yimaadaan had iyo jeer, wayna soo booqdaan dadka ilkuwa ama ka jajabeen ama balwad ama qaad ama waxyaabo badan oo ilkaha baabi'iya soo isticmaalay. Runtii wax walba oo baaba'a ama burbura waxay leeyihiin daryeel iyo dib u dhisay leeyihiin. Marka waxaan sameynaa wax prosthodontic wax la yihahdo aan sameynaa ama crown cutting. Wax ilkihii wixii haray ayaan nadiifinaa oo daaweynaa. Ilkaha haray iyo xididada haray iyo kuwaas ayaan dib u nadiifinaa, u daaweynaa. Waxaan u sameynaa markaas kabacdi cabiro iyo qiyaas oon ka qaadno. Waxaa anaga noo rakiban oo meeshaan clinica uu leeyahay ama isbitaalku leeyahay dental lab technician, laboratoryga ilkaha sameeya oo crownka cadoo laftaa sameeya ayaa meesha noogu rakiban. Qofka markaan wixii u daaweyno oo burburkii iyo wixii kale ka kala nadiifino, ciridkiisa nadiifino, basic ahaan qofkaas oo aan soo dhisno ilkihiisa hoos, ayaan waxaan sameynaa cabiraan ka qaadnaa, waxaan u gudbinaa warshada laboratoryga u gudbinaa. Waxay usoo saaraan koobi cusub oo iligiisa iyo laf oo loo gelinayo oo tarkiiba lagu rakibayo. Marka isagoo oo dib u habeyn lagu sameeyey oo ilka cusub oo nadiifa leh ayaan qofkaas bulshada mar labaad uu kusoo noqdaa, bilicdiisiina ay sidiisii hore ay kusoo noqotaa oo meeshii hore ay oo ka jaan qaadi karo. Waana kala dardaaranaa markaas inuusan dib ugu noqon wixii ilka hore uga jebiya ama balwad ama qaad ahaa. Runtii wayna naga aqbalan runtii oo rag badan soo booqday ilaa 4 sano ka hor ama 3 sano ka hor, ilaa hadda ilkahoodii sidii aan ugu sameynay ayay taagan yihiin oo way aqbaleen waana dhakhtarka. Marka waan ku mahadsantahay waana dhakhtar.
Waata dunida markii la eego caafimaadka, sanad walba, bil walba, isbuuc walba waxbaa kusoo kordhaya. Ilkahoo kale marka aynu eegno, maxaa soo kordhoo kale oo la jaan qaadaan idinku?
Waxyaabaha soo kordhaa way badan yihiin. Runtii waa maado weyn dentalka markii la yiraahdo, oo waa doctorkii labaad ee medicineka bach ay leedahay, master degree ay leedahay oo qeybtii labaad ay leedahay. Yani cilmigooda cilmi weyn waaye. Sanad walba sida dadka meelaha kale wax kusoo kordhaan way kusoo kordhaan. Iyaga ruuxooda waxa waaye waxay leedahay departmentiyo badan iyo laamo badan ay leedahay. Laamahaas oo hadda waxaa kamid ah oo kaleeto waxyaabaha aan jecelnahay in lagu soo kordhiyo oo kale implantation wax la yiraahdo, orthoda jirta. Marka laamahaas oo dhan waxa waaye waa qeybo oo kamid a dentalka oo runtii oo casriya oo hadda adduunkana la jaan qaada. Adduunkuna hadba maalinba waxbay kusii daraan, oo hadba wixii horeeto lagu shaqeynayay qalabka cusub oo casriya yimaada. Innaga marka xoogga waxaan saarnaa wax kasta ee cusub ee kusoo kordha ee modern ee caalamka waan keennaa oo dibaddaan ka keennaa. Runtii saas awgeed waxaan anagu ku dadaalnaa wixii cusub ee tayo leh ee ummadda maaragtay loogu shaqey karo, iyo nadaafad guud oo runtii aan ku dadaalno oo good hygieneska aan sameyno, oo dadkii wax sterilizer ama mashiino casriya loogu shaqeeyo oon cudurrada faafa maaragtay maanta looga hortago. Marka way jiraan waxyaabahaas oo dhan, waa sameynaa waana keennaa insha Allahu tacaala.
Doctor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qof aan guud ahaan hal ilig ku oolin oo kale, see qofkaas ilkaha loogu beeraa?
Ha, qofkaas aan ilkaha lahayn oo ciridka keliya uu haray, runtii waa mar walba in bulshada lagu soo daro asaga ruuxiisa uu mudan yahay, sida kuwa kaleetaba aan wax ugu soo sameyno. Marka noocyada wax loogu sameeyo waxaa kamid ah qofka denture wax la yihahda loo geliyaa, oo ama ilko iyo cirid la sameeyey oo artificial ah oo complete denture la yihahdo, oo upper and lower, kor iyo hoosba loo sameeyo. Qofka biliciisa soo noqonaysaa jira. Marka maalinkii uu labisanaya subaxii sida uu dharka u labistay uu u labisanaya, oo ilkaha qaybta korena wuu gashanaya, qaybta hoosena wuu gashanaya. Maalinkii oo dhan magaaladiisa kusoo jooga. Habeenkii markuu soo noqdo oo uu sariirtiisa yimaado ayuu iska bixinayaa, sida shaarka uu iska siibay, weel biyo ku jiraan oo meesha ku nadaafad ahaan u dhex gashanaya. Subaxiina hore u nadiifsanaya sidii cadaygii asagoo brush samaystay oo labisanaya. Nidaamkaas horta weyga ugu fiican oo hadda uguna fudud oo dadku samaystaan waaye. Qofkii isagoo ilkala ayaa wuxuu kusoo noqonaya cirid iyo ilko oo cabirkiisa ah ayaan u sameynaa oo kor iyo hoose oo la yihahdo complete denture la yihahdaa. Haddii half uu ka jajaban yahay sidoo kale waan u sameynaa partial denture la yihahdaa iyadana. Markuu dhinac ilka kuleeyahay dhinac kalena waa u buuxinaa, kuwaasaan ugu sameynaa. Waxaa kaloo jira marka qayb casriya oo iyaduna timid oo runtii oo la yihahdo implantation. Waxaa la sameeyaa ciridka, waa qeybta labaad oo ka duwan dentureka. Ciridka ayaa operation lagu sameynaa, waa la qalayaa. Waxaa lafta jawga ee ciridka ka hooseyda ayaa waxaa lagu soo abuuraa screw ama bool oo halkaas lagu soo xirayo. Kabacdi ilig oo waxaa haddana lasoo diyaarinaa isna bool leh oo screw leh. Labada screw la iska hor keenaa, kii lafta lagu soo xiray iyo iligiyo asna screw iyo bool kale ku xiran yahay. Halkaas ayaa la iskula wiiteeya, laakiin muddo ayay qaadataa processkaas oo uu socdaa ilaa dhowr bilood ayuu soo reysanaya ciridkii la qalay. Marka ilkihiisii dhan waxay noqonayaan implantation, waa lasoo abuurayaa lafta ciridka ka hooseysa. Ciridka laba loo kala qalaya, dhamba gudaha laftaasaa lagu soo talaalaya ilaa ilkihiina iyagoo wada boolo lahaa boolba boola lagu xirayaa. Kan crownka ku xiran wuxuu ku xirmayaa kii lafta. Marka taasna waxaa la yidhaha implantation oo qofka uu ilkihiisa dhan loo soo wareeji karo. Laakiin waa runtii waana shaqo badan, waana qarash badan, waana arrin aada u culus. Badanaa dadku waxay hadda ay ka door bideen kan oo dentureka la yihahdo oo iskana fudud, habeenkiina iska bixinayan, maalinkiina ay gashanayaan.
Barnaamijka Waana Dhakhtar ayaad la socotaan, Universal TV ayuu idinkaga imaanayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan maanta idinkaga soo tabinaynaa xarunta afka iyo ilkaha Sweet, inagoo idiin soo gudbinayno su-aalo badan oo ku saabsan sida ay muhiim u tahay in qofka uu ku dadaalo caafimaadka afka iyo ilkahaba. Doctore, su-aasheeda xigta waxa ay tahay, maalmahan waxaa aada usoo badan iyo sanadihii u dambeeyaba dad ilkaha ku xiranaya biro. Hadba qofba siba uu isticmaalaa. Maxay yihiin birahaas?
Waa su-aal runtii aada u wanaagsan. Qeybta oo biraxirista runtii kusoo korortay adduunka aadna hadda loo isticmaalo. Qeybtaasi waa department weyn oo kamid ah dentalka kamid ah oo duruusta iyo bugaagta la qaatay qeyb kamida waaye, waana orthodontics la yihahdaa. Orthodonticsku marka waxa waaye waa ilka toosin, ama ilkihii hadday la kab noqdaan ilkihii la saxo, ama haddii ay open bite jiro ama si kaleeto ilkuhu u kala qalloocaan. Adigu waxay isugu soo aruureysa jawaabteeda waa ilka toosin. Horta ilkihii la wada toosiyo, wixii khaldan laga saxo. Waxaan lagu sixi karaa birahaas iyo bracketskaas iyo waayaradaas la xirayo ayaa lagu saxaa, oo si fudud oo sahlan ayay kusoo xirmaan. Marka waa qeyb aada muhiim u ah. Badanaa waxaa isticmaala oo hadda aan u xirnaa, shaqadaas ugu badan aan u qabanaa dadka dhalinyarada yar ama teen age-ka ayaan u qabanaa, oo ilkahoodu markay soo baxayeen ay khalad usoo wada baxeen ama si khaldan ama kii hore dhici lahaa oo Temporary-ga ahaa iyo kii permanentka ahaa aan positionkii waqtigii la rabay aan qaadan oo lakabyo ayagoo ay soo baxaan oo isdul saaran yihiin ama ay si kale u kala qalloocaan. Wax kuwaas dhalinyarada teenage-ka ayaa ugu badan runtii waxaan u qabano. Marka ayaguna waxa waaye, maasha Allah, waan la dardaaranaa. Waxa waaye in qof walba oo markuu imaanayo oo ku yimaado wax oo daawo ah, ma ahan runtii dad fashion ahaan iyo qurux iyo wax isaga samaystaa way ka jiraan adduunka, laakiin waa treatment iyo daawo waaye. Qofku daawo ahaan uu ilkahan loogu xirayaa looguna sameynaya. Marka barnaamijkaas barnaamij weyn waaye, orthodontics la yihahdaa, waana bira xiristaas iyo silgaha iyo waayarka. Qofka muddo hal sano, hal sano iyo bar ilaa 2 sano ayay soconaysaa oo bal marba ballan leeyahay oo laga bedelaya qalabkii horeeto oo material cusub loo xiraya, si marka ilkihii markii la xiro, biraha lagu xiro, waxay bilaabayaan mobile inay noqdaan, ilkuhu dhaqaaqaan. Marka ilkahaas dhaqaaqaya, marka meeshii lala rabay ama inuu qofka loogu saxo ayuu dhakhtarku mar had iyo jeer la soconaya oo u wadaya bil kasta ilaa si tartiibay u soconayaan meeshay u degaan. Waxaa dhacda marmar ilkuhu ay overcrowd yihiin oo isdul saaran yihiin ama ay lakabyo yihiin, aysan position ay xataa aysan ku kala durkaan aysan haysan, space ma lahan. Waxaa la sameeyaa marka ilkaha qaar kamid ayaan ka bixinaa qofkii oo loogu talagalay oo qiyaas ah. Kuwaas ayaan ka bixinaa si space loo helo ay ilkihii ku kala waasacaan oo maaragtay ku kala fidaan. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dhinacaas aad iyo aad aan ugu shaqeynaa runtii, oo waxa waaye dadka noo yimaada dhalinyarada aad ayay u fara badan yihiin. Kiis gooniya iyo meel gooniya, dhakhtar gooniya ay leeyihiin runtii oo ku takhasusay arrintaas. Marka waa arrintaas. Marka haddaan nahay Swede Dental Hospital iyo Swede University, runtii waa taasaan xoogga saarnay, waan ku dadaalnay. Marka waa arrintaas, waa saas waaye.
Gabagabadii, doctore, maxaad ku talin lahayd?
Runtii gabagabada, innaga Swede Dental Hospital haddaan nahay, waxaan leenahay Swede University Faculty of Dentistry magaalada Muqdisho. Kuliyadda ilkaha lagu barta keligan ayaan ka wadna. Marka dhaqaatiirtii oo academicalka ahayd ee dental ahayd oo ugu horreysay ee historical Soomaaliya qaybtan koonfurta ka soo baxda iminka ayay qalin jebiyeen. Marka waa dhaqaatiir oo runtii ku dadaali doonta insha Allahu tacaala dadka caafimaadkooda iyo maaragtay daryeelkooda. Marka waxaan horta aan aada ugu baraarujinayaa inay ardaydaasu ay kasoo qeyb galaan waxbarashada dhaqaatiirta ilkaha iyo afka oo ay ka qeyb qaataan kuliyadaas si ay maaragtay dad bulshada ugu shaqeeyaan. Sababtoo annaga hadda bulshada waxaan ugu shaqeeynaa inaan usoo saarno dhaqaatiir quality leh oo academical ah oo batch aan soo saarnay. Hadda kuwii ugu horreeya qalin jabiyo soo baxay. Marka ardayda iyo Soomaaliyadana dhegeysanaysa iyo waalidiinta waxaan kula dardaarmaynaa inay ardaydooda iyo dhaqaatiirtooda usoo diraan halkaan, ardaydooda ay dhaqaatiir ka bartaan. Qalab tinta labaad waxaan kula dardaarmaynaa inay daryeelka ilkaha iyo afka, khaasatan da-da yar iyo caruurta, ay ku dadaalaan. Waliba ilmaha yar ee mas-uulka laga yahay waalidku ay xoogga saaraan ilkahooda. Markuu dhasho canuga cadayga u baahan yahay, daryeel u baahan yahay, hygienist u baahan yahay. Haddii aan lala soconin ilka yar ilmo 5 jira waxaan loo keenaa ilkaha dhan ka wada jiran. Marka daryeelka caruurta iyo da-da yarna inay ku dadaalaan kana soo qayb qaataan ayaan kula dardaarmaynaa bulshada Soomaaliyeed ee na maqlaysa.
Aada umahadsantahay.
Adaa mudan.
Guud ahaan waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Waana Dhakhtar oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Dhinaca farsamada ee kaamiradan waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Aarka. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijka kan xiga, sidaas iyo nabadgala dhammaantiin.